Waxaan leeyahay mar kale ku ducaynayna Allah ka aqbalo. Intaa kadib, dalkeena duruufaha uu ku sugan yahay waan wada ognahay, waana ku noolnahay, waana alxamdulilah. Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa horumarka iyo, maxaan ku idhaha, deganaanshiyaha dalkeenna iyo dowladnimada ku soo laabanaysa ayaa Ilaahay uga mahad celinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay dadaalka aad dadaasheen ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Dal waana dalkiinni, waana dadkiinni, waana diintiinni, hala sii horumariyo. Saddexdaasba waa waxyaabaha aan ku dhaaranay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku taagan tahay. Waxa waaye dalka iyo dadka iyo diinta, saddexdaas in, maxaan ku dhaha, la ilaaliyo, la dhowro, laga fikiro wanaagooda iyo horumarkooda mar walba lagu fikiro. Intaa haddii aan taas talada iyo waanada uga imaado, walaalayaal, sida aan xalay aan ku idaacadaha aan ku sheegnay, waxaad xasuusataan 2 maalmood ka hor waxaa weerar lagu qaaday dadka muslimiinta ah ee meelaha ay leeyihiin oo ay runtii u ah diinta Islaamka ee xaniifka ah dhinac walba noogu ah muhiimka. Maka Almukarama waa Madiina Almunawara, waxa waaye labada xaram ee ummadda muslimiinta caalamka meel kastoo ay kaga nool yihiin ay, maxaanku idhahdaa, ku wada haminayaan qof walba inuu tago oo, maxaanku idhahdaa, cimrada soo guto oo, maxaanku idhahdaa, ziyaarada, muxuu ahay, qabriga rasuulka iyo masaajidka rasuulka calayhi salaatu wassalaam la tago. Walaalayaal, waad ogtihiin maalin dhoweeto wixii ka dhacay, maxaan idhahaa, Madiina Almunawara. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed marka inay ku baraarugaan ay gartaan maxaa micnahay samaynaya, waa maxay micnaha iyo waxa ka dambeeya, waa maxay in qaraxyo inta la soo qaado masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, muxuu ahay, lagu qarxiyo oo dadka ka adeegayo khaadimiinta ka ahaa masaajidkaas ama amnigiisa ilaalinaya ama nadaafaddiisa ilaalinaya ay ku dhintaan, oo kuwii u soo ziyaaro tegay inay soo ziyaartaan masjidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaguna ay ku dhinteen. Maxaa macno ahay taasi tilmaamay? Maxaan ka baran karnaa? Maxaan ka akhrisanaynaa? Maxaan ka fahmaynaa? Midda muhiimka ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta muhiimka u ah waa middaas ah. Walaalayaal, haddii dadka qaarkiis shalay lagu khalday diintaan difaacaynaa, diintaan horumarinaynaa, dadka diinta dulmaayaan qabanaynaa, haddii ay ahayd shalay wixii la isu sheegi jiray, masaajidka rasuulka in la qarxiyaahay ma diinta difaaciddeedaa, ma diinta ilaalinteedaa, ma muxuu ahay karaamaynteedaa, maxay tahay? Magaalada Madiina iyo masaajidkaasba dadka joogaayo maxay yihiin? Dad murtidiin ah miyaa? Dad diinta, muxuu aha, daciif ay ku tahay qalbigooda miyaa? Kumanaan kun oo kilomitir dadka inta ka soo safray, u soo sahay qaatay oo, maxaanku idhahdaa, u yimiday in ay ziyaartaan masaajidkaas iyo qabriga rasuulka calayhi salaatu wassalaam, ninka u arkaaya inay cadow diinta ku yihiin, macnaheedu dadka Soomaalida laga rabaa in ay waxa ay tahay ay tilmaamaan. Walaalayaal, mar kale inaan ku celiyaan rabaa, dadkan waa cadow, waa cadow Ilaahay, waa cadow diinta Islaamka ah, waa cadow dadka muslimiinta ah meel kastoo ay caalamka ku nool yihiin guud ahaan, kuwa noo jooga annagana gaar ahaan Soomaalida. Waa dad aan u oggolayn dadka muslimiinta ah inay noolaadaan ay cibaadaystaan bisha Ramadaan oo, maxaanku idhahdaa, aad og tihiin fadiilada ay leedahay dhexdeeda. Dadka waxaad aragta samaynaya waaye. Qaraxyada ha loo badiyo, dilka ha loo badiyo, argagax ha loo badiyo bisha Ramadaan. Macnaheedu waa maxay? Yaanay cibaadaysanin habeenkii, yaanay taagnaanin maalintii, yaanay, maxaan ku idhahdaa, deganaansho ku soo naanin, yaana yacni waxa ay dugsantaho o dhan macnaha ay fasiraysa gadaal ku wadato oo dhan waa intaas. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddii aan horay ugu soo kadsoonnay, yaanan mar kale ku kadsoomin, mar kale yaanan ku kadsoomin. Maanta meeshii ugu dambaysay oo fahamkeennu, muxuu ahay, uu gaari lahaa ayay joogtaa. Meeshii ugu dambaysay oo fahamkeenna nimankan waxa ay wadaan iyo sharta ay wadaan iyo dullinimada iyo ihaanada dadka iyo diinta ay la damacsan yihiin, meeshii ugu dambaysay lagu fahmayaan joognaa. Maanta ninkii fahmi waaye intaas oo ay ka sibqatay ka baxsatahay, haddee maxaan dhihi karnaa? Waan Ilaahay ha soo hanuuniyaan leenahay. Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay xaqa ha tuso, waddada saxda Allah ha tusaan leenahay. Wax kaloo aan dhahna ma garanayn.
Intaasoo gaabanoo sii hoosoo dhib badanoo sii xanuun badan waaye waxa ay dadkeenna ku hayaan. Caasiga jidka maraaya bamba u geli, kan maqaayadda ka qadaynaayo maxaan ku idhahdaa qarax agdhig, kan maxaan ku idhahdaa soomana muxuu ahaay maalintii intii u dambaysay jooga afurkiisoo dhow yahay qarax muxuu ugu geey guriga uu jiifay hoteelka uu deganaa, kan maxaa waxa yacni ka socdahay waa waxaas. Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karinaa laga helaa qofka nimanka noocaasa ahi muxuu ahay sidii loo joojin lahaa, dadka looga qaban lahaa, diinta looga qaban lahaa, dalka looga qaban lahaa. Ninkii ka qayb qaato ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karina Ilaahay uu siinaa. Waana taas jihaadka dhabtaa in la jihaado ay tahay, waa taas ka hortagga nimankan, joojinta ra'yigooda iyo taladooda iyo taas waaye midda jihaadka dhabtaa ee rasmiga ah ee Ilaahay muxuu ahay uu noo tilmaamo. Waa daaficidda diinta. Afarta wiilee takfiiriga ee duurkaa ku jirta miyaa diinta wakiilka ah, mase malaayiinta Soomaalida ah diinta ayaa iska laho maxaan ku idhahdaa yaa muslimiin oo u taagan walaalayaal? Afar wiil oo caasi waalidayn ah oo waalidkood ku caasiday oo dadkii ehel iyo arxam u ahay ku caasiday, diinta iyo dalka ku caasiday, diinta islaamka wakiil ma ka ahan. Wax laga dhegaysanayana ma jiraan. Waxa laga dhegaysanaya ama loo sheegay waxay tahay muxuu ahay u soo noqo muxuu ahay ilaahaaga iyo diintaada iyo dalka dadkaaga u soo noqo in la yidhaa waa kuwii u soo noqdana Ilaahay ba hore waa kuu sheegay in Allaha ghafuurun raxiim. Dadka iyo dowladduna way cafinaysaa. Laakiin inta aad ku jirto maxaan ku idhahdaa waxaas oo aad maxaan ku idhahdaa ummadda muslimiinta ah ee Soomaalida gaar ahaan dalkan iska leh aad dulliga iyo waxa aad la damacsan tahay, aakhirada cafis ma lihid, adduunyada cafis ma lihid. Laakiin maalintaad ka tooba keentood ka soo noqoto dadkaaga u soo noqoto, Ilaahayna waa ku cafinayaa asaabad sheegay, ummadda Soomaaliyeedna way ku cafinaysaa. Dib ugu soo noqdaan leenahay. Wiilasha yaryarka ee loo sheegay la yidhi diintaad u khidmaynaysiin la yidhiyow, waxaan leenahay diinta looguma khidmeeyo muxuu ahaay Madiina in la qarxiyo diinta looguma khidmeeyo, diinta looguma khidmeeyo taas. Maanta waxaad fahmi karto oo aad garan kartaad haysaa. Faham oo baro, Ilaahayna ha ku fahamsiiyo hana ku garadsiiyo. Dad 300oo qof ku dhow oo muslimiin ah oo sooman bil Ramadaan oo sheikh iyo maxaan ku idhahdaa shariif iyo maxaan ku idhahdaa caalim iyo muxuu ahay cunug yar iyo islaam waayeela iyo leh oo suuq ka dukaamaysanaayo maalinta ciidda farxadda si ay u farxaan daraaddeed baabuur tareer oo qarax ka buuxa inta lasoo dhex dhigay in bug lagu siiyo 300oo qof walaalayaal dad ku dhow ay ku dhintaan. Maxay tahay? Maxaa lagu fasirayaa? Baqdaad wixii ka dhacay waa ogtihiin. Ya wixii Baqdaad ka dhacay waa ogtihiin. Baqdaad wixii ka dhacay waa ogtihiin walaalayaal. Maxaa dadka muslimiinta ah maxaa muxuu ahay maalmaha muxuu ahay karaamada laho maxaan ku idhahdaa Ilaahay uu diintiisa ku tilmaamay, maxay muxuu ahay ay u dhacayeen waxaas? Sababtu waa maxay walaalayaal? Waa dagaal loo iclaamiyey dadka muslimiinta ah meel kastoo caalamka kaga nool yihiin. Waxaanan u baahannahay inaan sidaa intaan u aragno midkaasi magacu doono qaado. Inaad magaca hebel la yidhaahda macno ma laha. Daacish, Alqaacida, Shabaab, Boko Xaraam, muxuu ahaay waxaad magaca doonta la bax, magacyo ku qurxan, Ansaar, heblow, kaas waxaad doonta la bax. Qofka muslimka ee walaalkiis ah ninka dhiiggiisa daadinayo isku hoos qarqariyeen. Maanta bannaankay soo dhigeen, annagu ma ihin Ilaahay hortiisa beri'a ka nahay inaan waxay wadaan aan la wadno, inaan raalli ka nahay iyo inaan ku kaalmayno intaba. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dowladdiina kaashada, idinku iskaashada. Ninkaas nin orod ku roon iyo nin aayad ku roon allaya awrtii ciddii awrta ka dhuntay odayga ku maamahay weeyaan. Maanta nina nimankaasi nin walba wuxuu ka qaban kara, gabar walba iyo wiil walba iyo oday.
Walba iyo shay walba iyo qof waxa ay lagula tacaali karo ummadda iyo dadka iyo diinta looga qaban karo in la qabto waayo. Ha lala shaqeeyo dowladda. Ajandaha ugu horreeya leedahay waa nimankaa dalka in laga qabto waayo, dalka in laga xoreeyo waayo, diinta in laga xoreeyo waayo. Dowladda ha lala shaqeeyo, ciidamada amniga ha lala shaqeeyo, dhexdiinna shaqeeya. Waa ka xoog badantihiin, waana ka tiro badantihiin. Maalintoo dhimalaha ayuu qof walba dhimanaa, caqiidadeenna na faray. Maalina naloogu dari maayo, maalina naloo soo hormarin maayo. Ajasha iyo cimrigeena Ilaahay siduu noo sheegay. Marka waa dhimanaya in lagugu cabsigeliyaa sax maaha. Waa dhimanaya, waa ku qarcinaya, waa ku qalaa iyo waa ku dilaa iyo waa yeelaa. Dadka ka soo qabtaan suuqyada inta soo dhex joojiya ku gowracaan. Maxay tahay macnaheedu? Kuwani dalkan dhibkaasay ku hayaan, ummaddii ka carartay oo duurka aadayna wixii ka yimaada ayagii ilmahooda iyo muxuu islaamnimadooda iyo soomaalinimadooda iyo maxaan ku rahdahay wixii ku dhacana ayagaa ka mas'uula, Ilaahayna aakhiro kula xisaabtamaya. Laakiin aan ogaano, war nimanku inay wax naga reebaan ma rabaan, dalkaani inay dad ku haro oo diintaani dad yeelato ma rabaan. War nimanka aan qabanno, war aan u caqli celinno, war aan soo celinno, kii soo ceshoomaynina aan qabanno, aan muxuu ummadda ka celina haddii aan la yidhahdo. Ballanteenna iyo farriinta guuda maanta ummadda Soomaaliyeed ee ciidayso, ciid mubaarak aan dhahay meel kastoo ay joogaan, aan faraynaa waa taas. Ballanteennu waa nimankaas in dalka iyo dadka iyo diinta laga qabto waayo. Ballanta aan ku ballanay haddii la yidhaahdo waa laga qabtay ummadda Soomaaliyeed. Ilaaha mahadda iskale, ummadda Soomaaliyeed mahaddeeda leh, inta dhimanna ummaddaa dhammaystiraysa haddii aan la yidhaahdo. Taas markaan intaas uga tago, walaalayaal, dalku maanta duruufo intii hore ka fiican ku jiraa, laakiin weli safarkeedu waa sii dheeryahay. Sahayda safarkaas aan u haysanahana waa yarta. Inaan marka aan dhiiranno oon ad adkaysanaan looga baahan yahay. Dalkaani horeysidaa u sheegay, wax badan waana loo qaban karaa, waana laga kaalmay karaa, laakiin inaan annagu heshiinno, iscafinno, isu dulqaadanno, dowlad yeelanno. Walaalayaal, maanta dowladdu hadday daciif tahay, waxyaaba dowladda laga rabay qaarkood maanta haddaanay suurtagal ahayn, berriyay suurtagalayaan. Wax badanoo shalay dowladnimada aan lagu haysaninaa maanta lagu haystaa, berrina wax badan oo kalaa lagu sii helaya haddii aan yidhaahdo. Soomaalida aabbayaashiina hore maxay ku maamaahi jireen dadkeennii reer miyiga ahaa? Gurar ilaashadaa irmaan maalaa dhahay. Neefku markuu guraba haddaad suuqa iska geyso amaad gowracato, neefku irmaanaanayo maalaysaa, guri ma jirto. Maanta marka dalkeenna inaan u dhabar adeegno oo maxaan ku idhahdaa dagaalka cadowga lagula jiro aan u adeegno, oo haddii maxaan ku idhahdaa ciriiri dhaqaale meelo qaarkood uu ka jiro aan u adeegno, ku adkaano, oo haddii deganaanshiye dhaqaalihiisu horu maray, caalamka booska u lahay ku soo noqday, ixtiraam iyo qadarin loo ahaayo ummaddiisa, sida ay ku imaanaysaa waa sidaas. Dulqaadkaasaan u baahannahay. Dalku waa soo kabanayaa, ummaddu waa soo hagaagsanaanaysaa. Calaamooyinkii waxaan arki jirnaa maanta dalka meel walba ku arkaynaa, dowladnimadu way sii baahaysaa Ilaahay. Midda kale oo maanta oo maalin aad iyo aad u qiimo badan ummadda Soomaaliyeed aan ayadana u gudbinaa kula dardaarmaya waxay tahay dalka doorashooyinka ku soo socda. Doorashooyinkaasi waxaa waaye, walaalayaal, midka lagu cabirayo horumarka dalkeena gaarayo, waa midka lagu cabirayo horumarka iyo deganaanshiyaha oo Soomaaliya ay gaarayso, dadkeennuna ay ku cabirayaan, caalamka kalena oo lagu cabiraayo. War dalkiiba doorashaa ka dhacday, nabada ahaa allay leh, nacam, waa la maalgashan karaa, waa la degi karaa. Kii xero qaxooti ku jira ha soo noqdo, kii maxaan ku rahaa meel fog taga ha soo noqdo, oo caalamku ha yimaado dalka ha maalgashado, ganacsiga iyo maxaan ku rahdaa iyo maxaan ku rahaa hafido. Taas waaye midda aan ka sugayno. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed cilladaha iyo daldaloolada iyo waxyaalaha yaryar ee dhiman yaan wax weyn intana loogaga dhigo, yaan naloo muujinin. Waxa noo qabsoomay aan aragno, ha noo muuqdeen, aan u jeedno, aan ku naalano, ku faraxsanaano. Doorashada soo socotaahay dalku waa inay si deganaanshaha nabad. Waxaa cadow u ah oon ka ilaalinayno oo cawiya maalin aan u taagnaan doono Ilaahay idankiis waxa waaye waa nimankaa cadowga ah ee nabaddiidka ah ee takfiiriga ah ee diinta iyo dalka iyo dadkaba aanay waxba ugu fadhiyin, sidoodaba inay tirtirmaan ka arkay muxuu ahay ra'yi khaldan. Nimankaa ka ilaalinayna waa nimankaas, waa kow.
Waxaa kaloo ka ilaalinaynaa kuwa jidadka iyo fadhi-ku-dirirada iyo baararka meelaha dacaayadda iyo la fadhiyo oo mar walba dadka meesha xun wax ka tusa, waxa dhiman u sheega, waxa la waayey u sheega, oo marna aanan soo qaadin waxa la helay iyo waxa la haysto iyo waxa la gaaraya, marna aanan tilmaamin. Kuwaasa ayaga cadowga labaad oo inaan ka ilaalino u baahan. Meel walba taagan, idaacadaha taagan, fadhi ku-dirrada taagan, xagga maaragtay intaa ka dhacay balaaya, inta ka soo socota xagga saala lagu duubi rabaa, reer hebela xagga ka dhici raba, koox hebela xagga boobi rabto, kanaa inta ka waxaysa, kuwa waxaas ka hadlaaya waa cadowga labaad oo dowladnimada Soomaaliya ay leedahay oo in laga ilaaliyo u baahan waayo. Dalkan iyo ummaddan waa dhaqaaqeen, waxay u dhaqaaqeen dhinacii nabadda, dhinacii dowladnimada, dhinacii deganaanshihay u dhaqaaqeen. Lama celin karo. Kuwaas waxaan leenahay waqtigooda ka dhammaan. Ayaga waxaan leenahay waqtigooda ka dhammaan. Dad waxaa jira yacni uu iska jecelba in ay waxa oo dhibka badan ay sheegaan. Dadkaasna maya, waa sida aan sheegaya, waxa dhiman, wixii khaldama iyadoo la dadaalayo la qaban waayo, wixii maxaan ku idhahdaa la gaari waayo, waxaas unbaa ay afka ku hayaan, ay soo qaadaan, sooma qaadaan wanaagga kale ee faraha badan iyo dadaalka ummaddu ay iskeed u qabsato. Maaha dowladda keliya, ummaddu waxa ay qabsataa nafsadooda waayo waxa u baahan in lagu naaloodo oo shalay aan dowladduna sideeda mas'uuliyaddeeda koowaad waxay tahay inay abuurto jawi dadku wax ku qabsan karaan, dadku ay muxuu adeegii bulshada u soo celin karaan, dhaqaalahooda ku kabi karaan, ganacsigooda ku horumarin karaan, si xora ay u safri karaan meele, yacni waa waxaas waay. Daarahooda shalay burbur dib u dhisan karaan, kii shalay daartiisa ka carar dib u soo noqon karo in laga haysto muxuu dhihi karo haddii iga baxo gurigii. Waayo dowladdu jawigaas inay abuurto waayo. Inta badan way abuurto, wixii dhimanna waa ku daba joogtaa dowladdu, wayna abuuraysaa maanta iyo berri iyo sanadka dambe iyo sanadka xiga ilaa meesha uu hadafka ugu dambeeya aan ka gaarin haddii Alla yidhaahdo. Marka walaalayaal, ciid mubaarak dhammaanteen, ciid wanaagsan meel kastoo aan joogno, farxad iyo wanaag, sanadkan sanadkiisana bashbash iyo barwaaqo, deganaanshiyo iyo maxaan ku rahdaa amni iyo horumar dalkeenu uu gaaro ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay idinkiisa